Balancing reactions, lesson 6A, chemistry. Balancing reactions. This lesson will teach you how to balance chemical reactions. Insha Allah casharkan waxaa la yidhahdaa balancing reactions, sida loo balance gareeyo, macnaha la isu la ekeysiiyo macnaha reactionada. Casharkan insha Allah waxaa ku baran doontaa sida halkan noogu yaalba, how to balance chemical reactions, macnaha chemical reactionska sida loo balance gareeyo ayaan insha Allah ku baran doonaa. Waa cashar muhiima oo isagana aada macnaha chemistryga muhiim uga ah, sababtoo ah stoichiometryga oo kale ee mataqaanaa sida loo xisaabo mataqaanaa stoichiometryga ma sameyn karno haddii aadan balance macnaha aadan sameynin. Marka balanceiga meelo badan oo macnaha chemistryga ah ayuu muhiim u yahay. Macnaha step kasta markii aa wax calculation sameynaysid chemistryga, macnaha ma sameyn kartid haddii aadan macnaha reactionka soo balance gareyn. Marka waa macnaha arrin muhiim ah in aa barato macnaha balancing reactions. Marka insha Allah cashirkaan guda galayna. Yani balancing reaction waxaa laga wadaa reactionka sidiisaba wuxuu leeyahay dhinac reactant ah, dhinac oo reactant ah. Dhinac reactants oo wixii laisku dirayo oo reactionka sameynaya dhinacay jireen waay. Markii reactionka uu dhaco waxaa sameysmaya marka products. Marka maxaa muhiim ah? In reactionka dhinacan inta ku jirta iyo dhinacan kale productiga inta soo baxday in ay balanced yihiin. Balanced waxaa laga wadaa in ay macnaha miisaanka markaa saarto uu noqdo mid dhinacan iyo dhinacanba isla eg. Waa ila fahantay? Marka insha Allah balancing reactions waxaan ka bilaabaynaa laba molecule hydrogen ah oo lagu daray molecule oxygen ah. Waxaa noo soo baxaya 1 mole of oo water ah. Macnaha laba hydrogen, waa aragtaa hydrogen laba hoostaal, marka aan ku darno oxygen laba hoostaal waxaa noo soo baxayo hal molecule oo water ah. Dhinacan waxaa jira reactantigii, waa labadii aan isku darnay. Dhinacanna waxa waaye waa productadii wixii noo soo baxay, waa water baa noo soo baxay. Marka halkan hadda haddaan fiirino dhinacan meeqa hydrogen? Hydrogen waa og tahay, waxa waaye waa kuwa keligood aan la qori karin oo in laba lagu hoos qora ay tahay, waa dimolecule, horaa usoo sheegnay. Oxygenna waa dimolecule, keligeed o keliya ma qori kartid, waa inaad laba ku hoos qortaa. Sidaa awgeed halkan dhinacan waxaan haysanaa laba hydrogen, dhinacan kala fiiri productadana waxaan haysanaa laba hydrogen. Marka waxa weye waa is okay, waa oko. Laakiin dhinacan kala fiiri oxygen waxaan haysanaa labo, laakiin dhinaca productada fiiri oxygen waxaan haysanaa hal. Marka what is wrong with this? Maxaa ka qaldan? It is not balanced. Marka balance ma ah. Aan mar kale ku tuso. Markaan rabno biyo inaan sameyno, waxaan isku daraynaa hydrogen oo dimolecule ah, waxaan ku daraynaa oxygen oo dimolecule ah, waxaa inoo soo baxaya hal molecule oo biyo ah. Biyahana waxaa loo qoraa H2O. Marka markaa fiiriso halkan waxaan haysanaa laba hydrogen, halkanna waxaan haysanaa laba hydrogen, waa sax. Dhinacan waxaan haysanaa oo reactantiga laba oxygen, laakiin dhinaca productiga waxaan haysanaa hal oxygen. Marka balance ma ah. Marka waxaa jira xeer la yiraahdo sharciga maska. Mass waxaa laga wadaa culayska. Marka culayska lamana abuuri karo, lamana baabi'in karo, sharci dhahaya ayaa jira. Sharcigaas waxaa la yidhaahdaa conservation of mass. Wuxuuna leeyahay mass cannot be gained, maska lama abuuri karo, or lost, lamana baabi'in karo. Macnaha waa inuu jiraa, ama maska waa inuu dhinaca jiraa mataqaanaa reactantiga, ama waa inuu jiraa dhinaca productada. Macnaha ma lumi karo, iskama lumi karo. Halkan dhinaca reactantiga laba oxygena haysanaa, dhinaca kale laakiin hal oxygena haysanaa oo productada. Marka hal oxygena maqan, marka hal oxygen waa iska luntay lama oran karo, macnaha ma jirto ma dhihi karno. Sidaa awgeed waa inay jirtaa, sababtoo xeerka wuxuu leeyahay conservation of mass, mass cannot be gained, laskama abuuri karo, Or lost, iskama dhudhumi karo. Marka oxygentii halkan iskama dhumi karto ee dhinaca productada hal xaba keliya ma dhici karto. Hashii kale xagee aaday? Halkii oxygen oo kale xagee aaday? Sababtoo dhinaca reactantiga annaga laba oxygen haysanay, dhinacan oo productada hal oxygen oo noo soo baxday. Marka hal oxygen naga maqan, marka iskama lumi karto simple, ma fahantay? Annagoo raacayna xeerka conservation of mass. Sidaa awgeed waa inaan sameynaa wax la yidhaahdo balance. Waa in dhinaca reactantiga waxa jira iyo dhinaca productiga waxa jira waa inay isla egyihiin. Waa ila fahantay? Kaas ayaa laga wadaa marka balancing reactions. Marka see u balance garaynayna haddaba? Insha Allah, markaan wax balance garaynayna, mar walba waxaan samaysanaynaa tablekan ayaan samaysanaynaa. Tablekan marka dhinac waxaa inoogu qoran element, dhinacna waxaa inoogu qoran number, oo ah macnaha numberka oo reactantiga oo dhinaca leftiga jira. On the left, leftiga waxaa inoo jira reactantiga. Marka waxa waaye number of on the left iyo number on the right, dhinaca midigta numberka naga xiga, kaas oo dhinaca productada. Waa ila fahantay? Marka elementiga mar walba annaga aan reactantiga ka sameynay, reactionka aan ka sameynay ayaan halkan ku qoranaynaa. Waa ila fahantay? Inta number ee naga jira dhinaca leftiga intaan ku qoranaynaa, inta number ee dhinaca right-ka naga jirana intaan ku qoranaynaa. Dhinaca productada leftiga waxaa naga jira reactantiska, right-kana waxaa naga jira productiga ama productionka naga jira. Marka hadda markaan halkan element ku qorno, annaga waxaan reaction ka sameynay hydrogen iyo oxygen. Marka hadda annaga halkan kuma qorayno hoosteeda labo iyo labo, uma baahnin. Waxaan qoraynaa waa maxay waxa aan annaga reactant ka sameynayna keliyaan qoraynaa, oo ah hydrogen iyo oxygen ayaan isku darnay. Marka dhinaca leftiga meeqa macnaha ayaa naga jira? Meeqa hydrogen ayaa naga jira? Dhinaca right-kana meeqa hydrogen ayaa naga jira? Hadda waa aragnaa dhinaca leftiga waxaa hydrogen inaga jira labo, dhinaca right-kana hydrogen waxaa inaga jira labo. Waa ila fahantay? Marka waxaan ku qoranaynaa meeshan hydrogenta ku aadan left and right. Marka dhinaca hydrogenka waxaan ku qoranay laba iyo laba. Labadaas waxa weeye waa labada hydrogen ee dhinaca lefta naga xiga ee reactantiga iyo labada hydrogen ee dhinaca productiga naga xiga ee labada iyadana ah. Marka laba iyo laba aan ku qorana. Marka hydrogentu waa balanced, sababtoo waa laba iyo laba, dhinacan iyo dhinacan ma isleegihiin. Bal aan fiirino oxygenta. Oxygenta dhinaca macnaha reactantiga meeqa inaga jira? Laba inaga jirta. Dhinaca productadana maxaa inaga jira? Hal ayaa inaga jira. Marka waxaan ku kala qoranaynaa labo halkaan, halkaan hal aan ku qorno. Marka oxygenti maxaan ku qoranay? Labo. Hydrogen oxygenti dhinaca oo leftiga ah, oxygenti dhinaca right-kana waxaan ku qoranay one. Marka cross oo red ayaan saarnay. Maxaan ka wadnaa? It means oxygenta way qaldan tahay, sababtoo ah balanced ma aha. Halkan waxaa leftiga waxaa inaga xiga labo, right-ka waxaa inaga xiga hal. Sida awgeed is not balanced. Marka waa inaan dhinacan oxygenta oo right-ka ah waa inaan laba helnaa oo aan halkan ka cancelnaa. Marka waa ila fahantay? Haddaba maxaan tirtirnay? Halkii ayaan tirtirnay, laba ayaan ku qornay si ay halkan laba iyo laba inoogu noqoto. Waa ila fahantay? Marka balanced si aan uga dhigno, haddaba labadan halkeen ku qoraynaa? Marka halkan labadan waa inaan ku qornaa, macnaha hydrogentan dhinaca productiga horteeda waa inaan ku qornaa, meeshaas waa inaan ku qornaa. Marka aan kutuso meeshaan ku qorayno. Marka aan soo koobno, labadii halkan oxygenta aan balancing uga dhigaynay annaga aan qoranay, waxaan ku hor qornay hydrogenka horteeda. Marka mid baan ku xasuusinayaa: marka aad wax balance garaynayso, nambarada aad wax ku balance garaynayso waxaad ku qori kartaa meesha mataqaana coefficientaha, oo ah meeshan hydrogenta horteeda, oxygenta horteeda ama hydrogentaas horteeda. Number kastoo balanced ah laguma hoos qori karo meesha subscriptiga. It means hydrogenta laba hoostaal, meeshaas hoosta ah kuma qori kartid. Tusaale ahaan halkan ayaa balanceiga aad ku qori kartaa, nambarada balanceiga ah halkan horeydaana ku qori kartaa, laakiin weligaa number aa wax ku balance garaynaysid ha ku qorin hoos. Waa ila fahantay? Tusaale ahaan halkan haddaan rabna inaan hadda labadii aan gelino, halkan labada ma gelin kartid. Ma dhihi kartid labadeydii halkaasaan gelinayaa si hydrogenna laba ay igu noqoto, oxygenna laba ay igu noqoto. Marka aan dhaho waa balance, waxa waaye waa qalad aada u weyn. Weligaa iyo allaha marna ha ku qorin numberka balanceiga hoos, waa mamnuuc. Xagee ku qori kartaa? Waxaa ku qori kartaa oo keliya halkaana ku qori kartaa nambarada meesha coefficientaha hortaasaa ku qori kartaa, nambarka hortiisaa ku qori kartaa. Waa ila fahantay? Ha ku qorin Macnaha qaybta hoose waa arrin aada muhiim u ah. Marka hadda labadii xaggeen ku qornay? Waxaan ku qornay halkaas hydrogenta hoostiisan horteedaan dhignay annaga, laakiin ujeedadan ka wadna waxa waaye in oxygentaas ay laba noo noqoto. Marka hadda oxygentii horeda taale aan fiirino oo dhinaca reactantiga waa labo, waa tana. Oxygentii labada aan halkaan gelinina oxygen ahaan aan fiirino waa labo, waa sax. Laakiin equationka dhan ma saxa? May, qalad kale ayaan sameynay. Markaan oxygentii aan saxnay, qalad kale ayaan sameynay. Xaggeen ka sameynay? Hydrogentii ayaan qalad ku sameynay. Hydrogentii qaybta reactantiga fiiri, halkan waa labo, weli labadii noo tahay, waa saxanahay. Laakiin hydrogenta qaybta productionka ama productada ah fiiri, labo lagu dhuftay labo waa afar. Marka halkaas marka maxay naga noqotay? Halkaas oo dhinaca right-ka ah hydrogentii afar ay naga noqotay. Marka hadda oxygentii waa balanced, laakiin hydrogentii balance ma, sababta dhinacana afar marka naga noqonayso. Marka labadaas waa inaan tirtirnaa iyadana. Haddaba labadii waa inaan tirtirnaa. Hydrogenta labadii hore noo ahayd meeshii waa inaan afar ku bedelnaa, sababta waxaan sameynay in hydrogenta ay afar naga noqotay. Marka hadda hydrogenta balanced miya? Ma aha. Halkan waa labo, halkanna waa afar. Marka iyadana waa inaan balance garaynaa, aan ka dhignaa afar iyo afar. Dhinacan hadda right-ka afar ay noo tahay, dhinacan oo leftigana maxay naga tahay? Labo. Waa inaan ida tirnaa, afar ka dhignaa. Afarta aan ka dhigayna maxaan kusoo darnay? Laba kale. Labada xaggeen dhigaynaa? Hydrogenta horteedaan dhigaynaa. Marka waa ila fahantay. Marka labadii halkan waa tirtirnay oo hydrogenta waxaan ku bedelnay afar, labaan kusoo zaa'idinay, labadiina waxaan hordhignay hydrogenta horteeda. Waataan ku yidhi mar walba waad hordhigi kartaa, laakiin dhinaca hoos kama dhigi kartid subscriptiga meeshiisa. Hadda marka maxaa sameynay? Hydrogen fiiri, waa afar iyo afar. Oxygen fiiri, waa laba iyo labo. Marka waa balanced. Dhinaca reactantiga aan fiirino, waa labo lagu dhuftay labo, hydrogentu waa afar. Labo lagu dhuftay labo, hydrogentu waa afar dhinaca productada. Oxygentu waxa weeye waa labo, dhinacana oxygentu waa labo. Labadaas halkaa noo taala ee dhinaca productada waxaa isla leh hydrogentana way leedahay, oxygentana way leedahay, labadooda wuu ka dhexeeya. Mar hydrogentaa siinaysa oo waxaa leedahay laba lagu dhuftay labo, hydrogenta waa afar. Haddana labadii waxaa leh oxygenta. Marka labadaas way wadaagaan. Waa ila fahantay. Sidaas awgeed markaan balance garaynayna halkan, marka maxaan dhigaynaa? Halkan waxaan dhigaynaa oxygentii si ay laba u noqoto labo. Haddana maxaan sameynaynaa? Halkan waxaan dhigaynaa labo. Marka waa balance garayna. Marka waxaa noo soo baxay hydrogen afar, halkaana hydrogen afar. Oxygen halkan waxaa noo soo baxay labo, halkan waxaa noo soo baxay labo. Marka waa balanced. Waa ila fahantay. Waxaan soo qaadanaynaa example kale oo reaction kale ah. Waxaan reaction ku sameynay Cl2O5 ayaa waxaan ku darnay H2O. Waxaa inoo soo baxay HClO3. Marka waxaan fiirinaynaa balanced miya mise balanced ma aha. Mar kasta maxaad soo qaadanaysaa? Waxaad sameynaysaa tablekan, waxaa halkan ku qoraysaa elementiga reactantiga sameynayo. Halkan waxaa ku qoraysaa leftiga waxa nambarada ku ah, dhinacan waxaa ku qoray right, dhinaca productada waxaa ku ah ama right-ka ah. Marka hadda annaga meeqa elementa isla falgalay ama reaction aan sameynaya? Waa chlorine iyo oxygen iyo hydrogen. Intaas unbaa macnaha meeshaan ku qoran, ama dhinaca productada ha noqoto ama dhinaca reactantiga ha noqoto. Waa ila fahantay. Marka aan fiirino dhinaca leftiga ah, chlorine meeqaan haysanaa? Waxaan haysanaa labo. Maarata halkan waxaan haysanaa labo. Dhinaca productada chlorine maxaan haysanaa? Hal. Marka halkaasaan ku qoranaynaa labo iyo hal chlorine. Sidoo kale oxygenta iyadana maxaan leenahay? Dhinaca leftiga maxaa inaga xiga? Halkan waxaa haysanaa shan lagu daray hal oxygen oo halkaasoo biyaha wata. Marka lix oxygen haysanaa dhinaca leftiga, dhinaca right-kana saddex oxygen haysanaa. Saddexdaas oxygenta keliya iskale, halkaas saddexaan ku qoraynaa. Hydrogenta aan fiirino dhinaca leftiga, meeqa hydrogen haysanaa? Labo. Labo halkaas ku qoranaynaa. Dhinaca right-ka ana meeqa haysanaa? Hal. Marka aan ku qorano nambarada, marka ugu horeeya nambaradaad ku wada qoranaysaa. Marka nambaradii markaan qoranay aan fiirino, ma balanced ba mise balanced ma ah? Chlorine halkan waxaa haysanaa labo, Dhinacan kale waxaan haysanaa hal. Balanced miya? Maya, balanced ma ah. Oxygenta dhinaca leftiga waxaan haysanaa lix, dhinaca rightka waxaan haysanaa saddex. Balanced miya mise balanced ma? Balanced ma aha oxygentana. Hydrogenta waxaan haysanaa labo dhinaca leftiga, dhinaca rightkana hal, iyadana balanced ma aha. Marka saddexdoodaba balanced ma aha. Waa la fahantay? Marka waxaan ka bilaabeynaa midka ugu horeeya oo chlorineka ah ayaan balance garaynaynaa. Halkan labay noo tahay, dhinacan kalena labaan ka dhigaynaa. Marka isbeddel hadduu ku dhaco oxygenta iyo hydrogentana waa inaad fiirisaa, sababta markaa number meel ku qortaba waxaa dhici karta in kuwii kalena numberkaas uu isbeddel u keeno. Marka hadda waxaan sameynaynaa dhinacan chlorineka labay noo tahay, laakiin dhinacan halka noo ah ayaan laba ka dhigaynaa, halkan cancelaynaa, labaan dhigaynaa. Labadaasna xaggeen ku qoraynaa? Waxaan ku qoraynaa macnaha dhinaca right-ka ah hortiisaan ku qoraynaa, hydrogentaas horteeda ayaan ku qoraynaa. Marka aan sameyno, marka waatana halkii waan cancelnay, labaan meesha ku bedelnay si ay dhinacan laba noogu noqoto, dhinaca kale laba noogu noqoto. Laakiin labadii halkan aan ku qornay dhinaca right-ka waa right-ka productada hortiisa waa inaan ku qoranaa. Waa ila fahantay? Marka hadda chlorintii waa labo iyo labo, laakiin isbeddel miyaa ku dhacay kuwii kale? Labadan maxay isbeddel u keentay dhinaca productada? Dhinacii reactantiga isaga sidiisuu u yahay, ile number kuma aanan qorin, soo maaha? Laakiin dhinacii productiga ee laba aan ku qoray, chlorintii waxay iiga dhigtay labo, laakiin hydrogentii aan fiirino maxay iiga dhigtay, oxygentiina aan fiirino maxay iiga dhigtay. Hydrogentii maxay dhinaca right-ka ii ahayd? Hal bay ii ahayd. Laakiin hadda maxaa markaan laba ku qoray maxay ii noqonaysaa? Labay ii noqonaysaa. Marka halkaas hadda halka waan ka cancela, labaan ku qoraya, sababtoo already laba meesha labadii aan ku qoray hydrogentana labay iiga dhigtay. Marka hydrogenta haddaan halkaa laba ku qoro, laba iyo laba ii soo baxaya. Marka balance bay iyada ii noqonaysaa. Labadaas hydrogentina way ii balance garaysa. Oxygentii aan fiirino. Oxygenta halkaas maxaa haystay? Saddexaan haystay. Labadan maxay bedeshay? Labadan waxa waaye labada iyo saddexdan isku dhufanaa, lix ayay noqonaysaa, sababtoo labadan hadda aan meesha ku qoray oo balanceiga aan ku meesheeda gelinay kulli way isla leeyihiin. Hydrogenta way leedahay, chlorinta way leedahay, oxygenta way leedahay. Marka oxygenta markaan labadaas ku dhufano saddexda, lix baa noo soo baxaysa. Halka right-ka ah oxygenta idina lix ayaan ku qoranaynaa, laakiin dhinacii kale maxay noo tahay? Lix. Marka lix iyo lix bay noqonaysaa balanced. Labadan marka maxay samaysay? Waxay samaysay inay chlorinetana ii balance garayso, oxygentana inay ii balance garayso, hydrogentana inay ii balance garayso. Labadaa keliya ayaan meesha ku qoray. Marka aan cancelno kuwaan, kuwii balancedka aan ku qorano. Marka maxaan tirtirnay? Saddexdii waa tirtirnay oxygenta, halkii hydrogenkana waan tirtirnay. Maxaan ku bedelnay? Lix. Maxaan ku bedelnay? Labo. Kulligood labadii halkaas aan ku qornay ayaa noo bedeshay. Marka waa balanced. Maxaan ku garanaynaa? Chlorineta fiiri, labo iyo labo. Oxygenta fiiri, lix iyo lix. Hydrogenta fiiri, labo iyo labo. Marka waa balanced. Labadaas keliya aan meesha ku qoray wixii oo dhan ayay ii balance garaysay, dhinacii productiga dhana ayay balance ka dhigtay. Marka labadaas keliya ayaa nooga filayd in aan reactionka aan ka dhigno balanced. Waxaan soo qaadanaynaa example kale oo saddexaad. Waxaan macnaha reaction ka sameynaynaa CH3SH, waxaan ku dareynaa O2. Waxaa inoo soo baxay dhinacan waa reactantigi, waxaa inoo soo baxaya CO2 plus SO2 plus H2O. Marka waan fiirinaynaa inay balanced tahay. Haddaysan balanced ahayn, sidoo kale aan u balance garaynaynaa. Mar walba waxaa qoranaysaa tablekeena. Tablekeena ma dhinacii elementiga maxaan ku qoranay? C oo carbon ah, hydrogen, sulfur iyo waxaan ku qoranay oxygen. Marka numberska aan ku qorano dhinacii right-ka iyo dhinacii leftiga. Marka maxaa inoo soo baxay? Numberskan aan ku qornay xaggee ka imaadeen? Carbonka waxaan haysanaa hal iyo hal dhinaca leftiga iyo right-ka. Waa ka carbonka dhinaca leftiga waa hal carbon, dhinaca right-kana waa hal carbon. Hydrogenka dhinaca leftiga ma taqaannaa waa afar. Waxa waaye waa hydrogen saddex ah halkan lagu daray halkaas hydrogen ee sulfurka ka horeeya waa afar. Dhinaca productiga waxaan haysanaa ama right-ka labadaas haysanaa, waa afar iyo labo. Sulfurka dhinaca oo leftiga waxaan haysanaa hal, dhinaca right-kana waxaan haysanaa hal. Oxygenta waxaan haysanaa dhinaca right-ka labo, waa kan ah, waa la fahant. Waxaan rabaa dhinaca leftiga waxaan haysanaa labo, dhinaca right-kana waxaan haysanaa shan, sababtoo shanta waxa waaye labadaas carbonka hortiisa ah, labada sulfurka hortiisa ah waa afar, iyo halka oxygen biyaha Marka waa labo lagu daray labo waa afar, lagu daray hal waa shan. Marka yaa balanced, yaan balanced ahayn? Carbonka waa balanced, waa one one. Sulfurkuna waa balanced, one one. Laakiin hydrogenteenu waa afar iyo labo, balanced ma aha. Oxygenteenuna mataqaana waa laba iyo shan, balanced ma aha. Marka seen u balance garaynana? Marka xageen ka bilaabanaa? Waxaa mar walba ka bilaabaysaa kan balanced ahayn. Carbonka fiiriya isaga kow, maxaan haysanaa? One iyo one. Marka uma baahna inaan balance garayn, waa ka gudbaynaa. Waxaan tegaynaa hydrogenka, afar iyo labo. Afar iyo labo isaga balanced maa, marka isagaan ka bilaabanaa. Dhinacan afaraan haysanaa leftiga, dhinaca rightka labaan haysanaa. Marka dhinacii rightka waa inaan ka dhignaa afar. Waa la fahantay? Dhinacii rightka waa inaan ka dhignaa afar. Marka laba kale waa inaan ku darnaa. Marka waxaan ka hadlayna waa hydrogen. Hydrogenka halkay taala? Waa taas, waa dhinaca meesha biyaha. Marka labadaas xageen laba labaan haysanaa, laba kale aan ku daraynaa, soo maaha? Marka halkaan afar ay noo noqoneen. Labada xaggeen dhigaynaa? Hydrogenta hortiisaan dhigaynaa. Marka waa inaan labadan kasalnaa, halkaasna laba dhignaa. Marka hydrogenta labadii waa kasalnay, meeshii afar aan ku bedelnay. Labadii dheeriga ahayd waxaan ku qoranay halkaas, waa labo. Marka hydrogentii halkan waxay nooga noqotay afar, dhinacii kalena waa kaas, waa saddex lagu daray hal waa afar. Marka hydrogentii waa balance garaynay. Intaadan wax kale u gudbin, waxaad fiirinaysaa labadaas aad meesha ku qortay wax kale oo effect ama keentay. Hydrogenta waxay nooga dhigtay afar, laakiin oxygenta maxay ku samaysay? Effect ma ku samaysay? Haa, sababta oxygenta halkan halay ahayd dhinaca rightka oxygen, dhinacan maxay noo ahayd? Oxygenta shanay noo ahayd, yaan dhihin hal, shanay noo ahayd, sababta waxayd labo lagu daray labo lagu daray hal, shantaasi noo ahayd. Laakiin hadda oxygenta maxay noo noqotay? Lagu daray labo kale, sababtoo labadan hydrogentana way leedahay, oxygentana way leedahay. Marka oxygenta dhinaca rightka haddaan xisaabno, maxay noqonay? Labo lagu daray labo lagu daray labo. Marka meeshan shanta ah iyadana way tirmaysaa, lix bay noqonaysaa, sababtoo isla labadan ayaa iyadana lix ka dhigtay meeshaas. Marka oxygentii halkaas shanta waan ka tirtirnay, waxaan ka dhignay lix. Marka kor aan kasoo bilowna, carbonkii maxaan haysanaa? One iyo one, waa saxanahay, waa balanced. Hydrogenkii waa four iyo four, waa balanced. Sulfurkii waa one iyo one, waa balanced. Laakiin oxygentii maxay naga tahay? Labo iyo lix, balanced ma ah. Dhinacee marka aan balanced ka dhignay? Dhinacan lixda waa noo badan tahay. Dhinaca yaraad mar walba wax ku daraysaa. Xasuuso, dhinaca numberka yar baad mar walba badinaysaa oo wax ku daraysaa. Dhinacii badnaa isagu wuu badan yahay, dhinaca oo yar unbaad mar walba soo badinaysaa oo number kale ku daraysaa. Hadda marka dhinaca leftiga oo oxygenta ayaan aadaynaa oo aan rabnaa in aan ka dhigno lix. Saan uga dhigaynaa marka? Marka ka waran haddaan sameyno labadan si aan lix uga dhigno, haddaan ku dhufano saddex, saddex lagu dhufto laba, meeshaan maxay noqonaysaa? Lixay noqonaysaa. Marka saddexay u baahan tahay marka inaan ku dhufano saddexdaas. Marka xaggeen geenaynaa? Waxaan geenaynaa dhinacii leftiga oxygenta. Halkaasaan oxygentaas horteedaan ku qoraynaa saddexda. Labadaana waan kansalaynaa. Marka maxay noo noqonaysaa? Lix. Marka labadii waa iska kansalnay, lix ayaan ku qornay, sababtoo saddexaan ku dhufanay, saddexdiina halkaasaan ku qornay, kore oxygenta ayaan ku hor qornay. Marka balanceiga aan fiirina hadda, carbonkeeni waa one iyo one, hydrogenkeeni waa four iyo four, sulfurkeeni waa one iyo one, oxygenteenina waa six iyo six. Marka now is balanced. Hadda marka balance noo tahay. Haddaa fiiriso dhinaca hadda reactantiga iyo dhinaca productigaba, marka hadda waxay noo tahay isku mid. Dhinacna hal iyo hal carbon haysanaa, dhinaca afar afar hydrogen haysanaa, dhinaca sulfurka hal hala haysanaa, dhinaca oxygenkana lix iyo lix aan haysanaa. Marka waa balance gareynay. Maxaan ku balance gareynay? Laba aan ku hor qornay hydrogentaas iyo saddex aan ku hor qornay oxygentaas ayaa equationka dhan noo balance gareeyay. Marka waa ila fahantay. Marka insha Allah videoha qeybtan halkaas ayaan ku joojinaynaa. La soco videoheena ku xiga oo aan weliba sii wadi doono macnaha balancing reactions.